Ku ceeboobay markaa waxa weeye waanu ceeboobay. Midda labaadna horena waanu sheegay, wallaahi Ciro miiska ayuu u saaran yahay. War walaalkii Mawlid baa saaran meesha, waan uga degayaa Mawlide.
Mawlid waa hadal.
Waxa weeye aqoon-yahan Mawlid waan u daynayaa markaa sigaa igu xiga waxa weeye.
War ha iga tegina Jaamaco, ku soco, isku mid baynu nahay walaale, ku soco walaale.
Haye
Dhammaantiin
Ha, Nabiil baa ka
walaal,
aad baan idin
horeeya.
Allah ha ku sharfo walaal, Allah ha ku sharfo.
salaamaya walaal, ku soco Jaamaco.
Wallaahi ogaada, iga qoran Muuse. Muuse wuxuu xataa isku dayayaa oo ay diyaariyey Muuse iyo inaan ogahay oo la wada oo ilmaadariyiin in Ciro xataa cuntada loogu daro sun. Waxay ka feke, waxay leeyihin nimankaa Garxajis saynu u dhaafinaa siirkalka, waayo odaygaasi hadduu dhinto ninkaa qiimaha badan lee Ciro, waxa weeye Xirsi bay doonayaan inay meesha ka yidhaahdaan jeegaantii un baanu sii wadaynaa bay doonayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ninkaana cadowgiisa ha jabiyo. Ciro waa nadiif. Anigoo Soomaali weyn qaatay ballan waxa igu ah idaacaddayda Jaqaf, haddii Alla igu simo doorashada, inaan cudud ku soo saaro oo aan inta doorashadu socoto shaqada xataa aan kansalo, oo aan ballan waxa igu ah ninkaa isgarab taago. Waanan ogahay ninkaasi wuu soo baxayaa sida walaal Mawlid sheegay oo maanta khayralaas iyo fahansan filinka. Marka waxa weeye Muuse oo hintiisan iyo calaacalkiisani dadka wuxuu ku baaran jiray waa loo soo jabayo berigii xabad baa nagu dhacdo, waa Isaaqii buu moodaya uu dadka uu beerlaxawsanayay. Isaaq maaha imika arrintu, Somaliland oo dhan buu ka oohiyey, Gadabiirsi buu ka oohiyey, Dhulbahantuu gooyey, baastar baastar lala weeye oo duliya. Markaa Mawlid baan siinayaa, waa ka baxay.
Nabiil Cali, Nabiil Cali ma joogtaa? Haye, waa sugur. Nabiil Cali ka horreeya walaal. Nabiil Cali kool buu ku jiraa, Mawlidna kool buu ku jiraa dee. Ah, Nabiil Cali soo dhawo walaalo.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim walaale.
Master Samafale iyo Cabdikariin iyo halgamaaga weyn ee Samafale ee Soomaaliyeed.
Sare waa waynu guulaysanay innaga lafteennu hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad guulaysanay markaa.
Oo odaygii kelmadan kaa dabageeye, odaygii intuu adkaysan waayey buu 5 cisho ka hor, may 2 wiig, 2 wiig, wiig ka hor buu yidhi, waad arkaysaan Gadabiirsi Lughaya ciidamaa u jooga. Ma dhaqaysa odaygii Muuse gariirayaa dhegaysanayay.
Haa, arkay.
Ka soco, ka soco.
Nin howlo badan baa socda, markaa aad baan idiin salaamaya runtii. Wararkuna way fara badan yihiin. Arrinta sunta way jirtaa. Nimanka way sameeyaan calaacasta hawshaasi, wayna ku takhasuseen. Berigii hore xidhiidhka fiican lahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti baa sunta looga keeni jiray, oo Ismaaciil Margeela arrimaha isaga laftiisu ku takhasusay. Markaa sunta waxaa laga keeni jiray, Jabuutina ka soo qaadan jirtay dalka la idhaha Bakistan. Dhowr nooc bay sunta u kala baxdaa, Maxamed iyo asxaabtiina dhegaysanayso. Iyadoo la qoslayo, lagu qoslayo, lagu casumay baa sunta lagugu darayaa. Waa mid 3 bilood kadib bay kugu soo baxaysaa ood dhimanaysaa. Maaha inaad markaaba dhimanayso. Saddex jidhkaagay ku faafasaa, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad. Bisha saddexaad way ku daysay, waad dhimanaysaa. Suntaas way jirtaa, wayna adeegsadaan, waana khatar weeye runtii. Rag badan oo lagu arrintaa lagu sameeyey baa jirta Somalilandna. Oo laakiin
Sidii wariyihii yaraa ee horyaal lahaa oo kale.
Haa, ninka waad garanaysaa. Ha. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay ninkii ina Fadal la odhanayay, jananka bilayska ahaa ee Arab, isna waa la sumeeyey.
Iyo Cali Khaliif Kaleedna way suneeyey.
Cali Khaliif Galeydhno, absolute, 3da bilood baa isna loogu la siiyey. Marka howlo badan baa meesha ka socda. Nimankan waa very dangerous. Kule hala is ilaaliyo baan anigu odhan lahaa. Ninka Samafalow, adiguna is ilaali. Weliba dadka shacabka ee caadfadaysanaya ayay adeegsadaan oo usoo dhiibaan arrimaha. Meelaha markaad wax ka cunaysaan, casuumadaha iyo waxaa iska ilaaliya. Qodobkaa markaa intaa ku dhaafo, arrintan doorashaday ku celcelinayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, arrintaasi waxay ahayd arrin dadka dhagaha loogu ridayo oo markhaatiya marag lasii gashanayo macnaha, oo la doonayo in lagu shubto. Dadkana dhagaha loogu sii ridaya. Ma la aqbalayaa natiijada? Ma la aqbal? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Doorashada waa la qaban jirin, may qabtaan? Maxaa keenay ma la aqbalaya? Caqligaas ma ciyaal bay u sheekeynayaan? Sitaa walba doorashooyinka la qaban jiray qabta dee.
Yaala muu odhan doorashuu qabtay, laba jeer buu qabtay.
Ma la aqbalaya ma odhan?
Guuleystay marna wuu kala kaga guuleystay, muu lahayn yaa aqbalaya. Siilaanyo wuu qabtay, muu lahayn yaa aqbalaya.
Absolutely.
Ina Kahiniya Muuse maxaa ka qaylisiinaya ee ogyihiin?
Dee niyow, waxa weeyaan qorshaha waxay diyaarsadeen, kaadhar bay diyaarsadeen inay ku shubtaanna way doonayaan. Waa nagii caqbalnay doorashadii, waa nagii hore usii hafeef dhiganay bay odhanayaan, oonu hadalnay doorashadii, nidhi ma aqbalasaan, waxaanaanu ogeyn inaan la aqbalayn.
Waa wax dadka ay ugu sii ridayaan. Imkana waxay keeneenba inay ka shaqeeyaan arrin ah weliba xisbiga Wadani lagu shaabadeeyo, la idhaaho waa Soomaali weyn.
Soomaali weyn baa looga ololeynaya.
Iyo la idhaaho iyo Waa huwan iyo isagaa jebiyey ciidamada iyo waa waxyaaba dee dadkan caamada ee Hargeysiya Burce indhala ma aragtay iska qayliya TikTok inoogu soo gala.
iyo hawlihii bay wadaan.
Waxa run bay moodayaan, soo moogid waxa laga yeela maaha.
Habraha ma caadifadaysanee reeraha qaar u badan.
Bismillaahi araxmaan raxiim, waa dad indhalaba oo waxbaba isma weydiinayaan. Adeer, haddii cidi ay Soomaali weyn noqonayso
Cuqdad baa ku jirta baase kuwa kolay aragtay walaale.
Haa, hadday adeer cidi Soomaali weyn noqonayso, ninka dastuurka wax ka bedelay waa Kulmiye yidhi Muqdisho iyo Hargeysa waa isku soconaysaa. Hooley Sacdiye Goobi iyo ninkii Hooley ninka keenay ee shiribka laga tumeeyey isagoo ahaa.
Ninka Xasan Sheekha laabta gelinaya Muqdisho hablaha ku siinayey
Absolutely.
Baalaha bugagta buluugaa la isdhaafsanayey.
Haa, maad waalan tahay, ma xasanba maaha, iyagaaba ku xidhanba bajadada iyo lacagaha taleefanada Habeenkii way la hadlaan Muqdisho moogta.
Su'aal baa ku weydiinaya. Koley dee walaal, su-aal baa ku weydiinaya. Reerka talada haya iyo reerka kale saaxiibka yihiin, keebaa waxyaabaha ku xun oo buunbuuniya?
Kuwa saaxiibka yihiin baa waxaa buunbuuniya.
Haa, oka.
Waan fahmna waa maasha ah.
Habar jeclaba.
Yaayaadi wey. Oo reerkaasi waa la
Arweys nin weyn baan wada hadalnay, intaa dhaafi mayna, iska daayo isfahanay.
Wallahi dadka oo dhan baa la socday, Liibano, waa la sheegay.
Aad u weyn.
Waa dadka oo dhan.
Haa, waan la wada soconaa wallahi, dadka oo dhan baa qabiilada aan Isaaq ahayn baa xitaa la socda arrinta.
Haa, waa runay.
Markaa saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Arrintii beryahan oo dhan waxaa la wadaa arrimo anigu eeg Marya Aloola oo reerkaa Garxajis la doonayo in gaashaanka gaar loo daruuro oo reerihii kale Arab iyo waxbaa la soo kiciyey saaxiibadeen. Waxaasina waxa wadaa waa waxa weeye mishiinka arrintaa wada, waad fahmi kartaan. Annaga horta ogolaan mayno haddii doorashada lagu shubto. Ha dagaalamaan leenahay xisbiga Wadaniya taageerayaashiisu. Ha ka yeelin inuu Kulmiya dalkan kusoo noqdo ama uu dad usii taliyo, ma jirto, way ka dhammaatay. Lamana aqbalayo, lagamana yeelayo ma.
Ina Kaahin buu doonaya inuu madax duubo.
Ha, ma waxaas.
Nabiil Carab.
Akhyaarta kalaan uga baxayaa arrimahaas waxaa jiray maanta oo kale ugu weynaa oonu hambalyaynaa saaxiibaday Khaatumo State of Soomaaliya, wasiirkooga arrimaha gudaha oo ka qayb galay shir caalami oo Muqdisho ka dhacayay, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha, oo lagaga hadlayay dardargelinta iyo kobcinta iyo nidaaminta dowladaha hoose ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu shirkan ka qayb galeen. Waana ugu hambalyaynaa runtii. Wasiir Fiqi baana arrintaas soo dhigay Twitterkiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Marka iyagana hambalyaan leeyahay saaxiibaday. Hore u socda. Arrimahan biladaha la qaybinayey na waan la socday, waan arkayey. Dadka biladaha qaybinaya horta nin moqolkan master maxa Afrika lagu biladaha lagu qaybiyaa.
Waxaan maaragtay.
Islaamihii dadka caayayey iyo
Islaamihii lacag baa laga urursaday, miyaadan ogey, Nabiilow?
Raggii dadka caayayey, qabiilada caayayey baaba laleeyahay yaligii qaran baa tahe.
Haa, wixii dadka caayay, Garxajis caayi jiray, wixii baa la siiyey.
Cid walba caayay, Dhulbahante caayay, Samaroon caayay ayaa la siinayeyba, waaba yaabay.
Su-aasha kale, su-aashan doonaya ad iga daba tagtay waxa weeyaan inankii yaraa baarlamaanka komishinka ah ee xisbiga Dani ka socday uu berigii hore ku dhegay ee baarlamaanka horgeeyey uu ku fashilmay Muuse mar labaad buu kusoo celiyay haddana baarlamaankii. Muxuuna keer kaga wareegaalaysanaya, Nabiil, uu ka dhex arkay?
Yarkaas kiibo haynaadeen yaadi fahansi bal.
Mid yaro Cabdicasiis la yidhaa, komishinka xisbiga Wadani uga tirsanaa, ma garanaysa komishinka xisbiga Wadani kaas?
Haa.
Waa kii Muuse ku dhegay baarlamaanka oo bergi ayaamo dhexe horgeeyey. Baarlamaankii 45 baa iska yar u codeeyey, yidhi komishinkaa ka mid ahow. Muusena 9 buu helay. Mar labaad buu kusoo celiyay haddana maanta kusoo celiyuu yidhi waana xilka, waana dee kalsoonida ka qaataan.
Xubintaasi mar haddii la baasgareeyey, saas ku baasgarowday, maxaa ku soo celi?
Haddana uu soo celi maanta haddana.
Wallahi waa arrin la yaab le wey arrintaas, waa meel garanaya markaan meel aan
Wuxuu ku daray oo kale xisbiga Wadani hadduu doorasho doonay kaa yar hasuu bedelo.
Aad iyo aad. Maya, arrinta Itoobiyana xaaladeedu waa xaalad adag weeyaan. Iminka warbixin dowladda Ingiriisku soo saartay baan arkayey oo gobolada ugu badan gobolka Amxaarada deegaanada 85% waxaa gacanta ku hayo maamula jabhadda Fano. Inta soo hadhayna waxaa gacanta ku hayo dagaallaa weliba ka socda dowladdan uu hogaaminayo ninka la dhaha Abiy Axmed.
Internet.
Siciido, arrintiina inay ka noqonayso way ka noqonayaan saan maqlay. Maraykanka dadaala ku jira wadahadallo inuu la sameynayo oo gundhig looga dhigayo in lagu Nairobi lagu shiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysu soo hor fadhiisiiyo, bal la wada hadashiiyo. Arrintaa Maraykanka ka shaqaynayay, laakiin xaaladeedu arrintaa lafteedu inayna wanaagsanayn baan u malaynayaa. Bal maalmaha soo socda waan arki doonaa in
Gorgorta ka shaqeynayaane waa nooc ma gorgorta ka shaqeynaya waa nooc ma maxay heshiisiinayaan? Ile waddan baa qaldan oo waddan kala doonaya inuu bar qaatee.
Absolutely, waddan baa qaldan doonaya bar kale inuu qaato. Macnaha waxaa laga hayo haddii dee uu maalgelin iyo uu doonayo inuu maalgashado xeebaha Soomaaliya, dee in nidaam sharciya dee loogu saxeexo moogto caalamiya, berri ka maalin haddii la isqabsado sidii badda Kenya iyo Soomaaliya isku murmeen oo kale, maxkamad lala geli karo oo dowladda federaalka la aqoonsan yahay, dunida laga aqoonsan yahay, United Nationkana calankaygu yaalo.
Oo system kala
Arrimaha mooyaane dee wax laga wada hadli karaa meesha ma taalo. Midda labaad, xalay waxaa hadlayey taliyaha ciidamada militariga Etoobiya. Waxa uu sheegay arrin khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo dhuleedba iyo cireedba. Wuxuu yidhi 60% Soomaaliya ciidamada Etoobiya maamulo, annagaa kantaroolna buu yidhi. Arrintaasi wasaaradda gaashaandhig waa inay ka soo hadasho. Mu odhan ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika, ma odhan. Hadduu odhan lahaa ciidamada Etoobiya ee ka qaybta ah Midowga Afrika ayaanu ilaalinaa, oo dee AMISOM dee sharci bay ku joogaan iyagu moogti oo sanadkan iminka.
Yaa, ciidamadaasi ka tirsan, laakiin waxaa jira walaalo ciidamo badan oo dhinaca Baydhabo jooga, dhinaca Kismaayo, Doolow iyo meeshaa jooga aan ku jirin baa.
Maya, dowladdu hadday arrintaa ka aamusto, wasaaradda gaashaandhigu dee wax weyn baa jiraba markaa ummadda.
Waddanka.